Maadaama dirnoon annaguna jaarsannahay, inaguna isaaqtiin, waxba ma kala doonayna. Anna kartoonkan Jaamacadda Hargeysa inamayda ku gaadhsiin. Sidaa awgeed baa aniga ahaa shaqada shantaa maanta iidoodii, kabahoogii, buuggoogii ma hayade kolkaa. Markaa meel ka saaro kale markaan waaya dameerkoon qabsaday.
Hooyadan, wallaahi hooyadan way nala bilowday, laysma caasiyey.
Ku shaqaynta gaadiidka loo yaqaana gaadhi ximaartu waa shaqo u gooniya inta badan ragga, balse hadda sida idin muuqata waxaa ku shaqaynaysa islamarkaasina wadda hooye Fardows Abiib Axmed oo ka mid ah hooyooyinka ka shaqeeya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu kula kulannay xilli duhur ah oo ay jirta ceedceed aad u kulili hooye Farduus Abiib Axmed oo ku guda jirta shaqada nadiifinta dooxa weyn ee Hargeysa, iyadoo ku shaqaynaysa gaadiidka loo yaqaano gaadhi ximaarka. Hooyadan ayaa waxay nooga warartay waayaheeda nololeed iyo shaqada adag ee wado ee ku shaqaynta gaadiidka gaadhi ximaarka oo hore wiil ay dhashay ugu shaqayn jiray, balse muddo bilaa xidhan.
Farduus Abiib Axmed baa la aniga. Markaa shaqadan waxay u kalifay ku yaran dhalay baa ka shaqayn jiray. Markaa waa layga xidhay muddo 3 bilood xidhan yahay. Saddexdii ka bacdeena inaan awlaada wax soo saarka xagga dawladda hanuga soo qaataan ugu talagalay.
Saddexdaa bilood marka laga yimaado, hore miyaad uga shaqayn jirtaa?
Sanad baan kasii shaqeeyay xagga hore maxkamadda agteeda aan xaari jiray. Haa, anoo markii waxba lay qorin kabacdi buu inankayga wax waan ku qoranay. Maayirku dharaartuu garoonka xadhigga ka jaray buu igu deeqaaday inuu qoraal siiyo, maadaama xaari jirtay uu yidhi. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yidhi dhaarta sabtaa ku qorayaa, kaale xafiiska buu yidhi. Anoon teginoo dayar xishoonayaba hawshaasna timid oo dabeed baan dameerkii qabsaday.
Maxaa isaga lagu xidhay?
Inanka waa iisa waa dhallinyarnimo ka soo qaad, arrin dhallinyarnimo baa lagu xidhay. Haddana dee dantu markay ku tiraa waad qabanaysaa. Shan ciyaala meesha kaa sugayaan, iid kaa sugayaan, aradbeel kaa sugayaan, cunno kaa sugayaan, hurdo iskuma iloobi karaysid.
Shan ciyaale baad korisaa?
Shan ciyaal, toddoban dhaloo laba way yar ronroon yihiin, laakiin inta imika igu daran shanta ukaasi u yar roon yahay baa ku jirta. Ay shantaa maanta iidoodii, kabahoogii, buuggoogii ma hayade kolkaa. Markaa meel ka saaro kale markaan waaya dameerkoon qabsaday dhaantaan sir dameerkoon galka qabsado oon xashiish gaaro oon sidaa, maadaama inankii uga tegaan bishii usoo qaatoon dee ku aratiro. Iskuul baan ku daray, Sheekh Bashiir bay ku jiraan saddexduba, saddexdaasooba Sheekh Bashiir bay ku jiraan. Haye, waxaa laga doonayaa bishii.
Hooyadan ayaa sheegtay in bilowgii hore ay carruurteeda waxbarashada ku gelisay karaatoon ay soo ururisay, iyadoo ku qaadaysa madaxeeda, ee intaasi kadibna ay iibin jirtay, iyadoo ku maarin jirtay nolosha qoyskeeda.
Markii hore waxaan ku geliyey inamadeyda kartoonka aan madaxa ku gurayo ayaan kartoonkii ururiyey. Afyare bakhaarkiisa, bakhaarka Ducawaalid baan ka guran jiray. Inamadaasaa isiin jiray. Kartoonkaa markaan guray ayaan iibiyey kartoonkii. Waxaan siiyey balcaddii ay ku gelayeen iskuulka. Haddana waxaan ka bixiyey lacagtii aan ku fadhiisiinayay baan ka siiyey. Markaasaan ku yidhi inamadii dhacdada dhici jirtay baan ku yidhi Itoobiyada aan ka nimiday, hooyo inankeyga jaamacadda ugu qaaday qoryo, anna maanta kartoonkan ku qaaday baan ku idhi. Inamada meherdow ku yaalin halkan baalka agteeda, maxaa dhahaa, kaaraha agteeda, halkaa bishaarooyinka fadhiyaan ku yidhi, maadaama Itoobiyaba xaabo ay ku qaaday jaamacadda, anna kartoonkan Jaamacadda Hargeysa inamayda ku gaadhsiin. Sidaa awgeed baa aniga shaqada igu kaliftay. Eega muddo bishii aan ku daray, bishii gaalistii Ramadaanka ayay ahayd maaha. Maantana dee sidiiba igu dhigtaan inay maanta iiga gudbaan baan u dhawaay fadhiisintii hore ay ka labaad ii geeyaan. Aabbahood dee dadka waxa weeyaan xagga madaxaaba, xagga xuska wax isku qaadis male. Oka inankaasi waa maragayga, jaarkana soo weydiiyey. Etoobiyaan baan nahay. Dadka boquu ku dhacay maanta barakacay 7 sanuuna haystay colku. Waxaan u sokaynaa degmada iyada waxa weeyaan makaniis inaad maqashin mooyaan. Dadka jaarsadaanahay annagu ee dadka de marka walaala un baannahay, maadaama dirnoon annaguna jaarsannahay, inaguna isaaqtiin, waxba ma kala doonayna dadka. Degmadeenna waa midun Wajaalo ka mida meelaha agagaarkeyga. Annaga xitaa dhul bay nagu leeyihiin. Shaqaa dowladda hoose ka tirsan baan ahay. Markaa waxaan doonaya inaan iska shaqaysto, iyaguna waxay igu tari karaan ay igu taraan.
Mid ka mid a dhalinyarada ka shaqeysa dooxa Hargeysa ayaa waxa uu iga warramay sida ay hooyadan ugula qayb qaadato shaqada nadiifinta dooxa iyo garabka ay ku siiyaan shaqadani.
Hooyadan waa hooyo igu qaaliya, waa hooyo dareenkeeda aan qabo oo markii inankeeda la xidhay ee caqabadii labadii dameer aniga igu soo wada wajaheen, igu tiri markaygaan kaa kaxaynaya, anigaa cawkowkayga wadanaya oo kaxaynaya. Sidaa aawadeed anigoo mararka qaar baa intaan kayga iska soo dhigo aan soo hooyo goobtana goobteeda ah aan kala shaqeeyaa. Imika waad arkaysaa hooyadan, wallaahi hooyadan way nala bilowday, laysma caasiyey. Maalimihii ololihii koowaad iyadoo inankeedu ku jiray oo inankeedu shaqaala dowladda hoose ah, ayaduna iskoobaha soo qaadan jirtay, way nala xaadhi jirtay. Kadib in badan bay waxaa nala shaqaynaysa dee ilaa iyadu sanad iyo bar imika way nala shaqaynaysaa. Ee hawsha inta ay bilowday gaadhi xumaarka ayaa imika muddo 3 bilood oo inankeedu naga xidhnaa.
Dee wallaahi hawsha kuma hadlayno, kuma sii dayno koodhe, oo hawsha kuma sii dayno. Waanu caawinaa, waanu dhiirigelinaa, hooyo dameerka kaxayso, waanu intaa waan la wadoodnaa. Saaxiibkay waxyaamaha lagu xidhayna haddaan kaaga faallooday, Axmedow, dooxu mahali ka badan buu leeyahy kowdhe, oo dee dooxan waxyaamo badan ba dee dilalkii ugu badnaa adduunyaduba halkan ay ka dhacaan. Tuugtu waa la sheega, dooxay kusoo gabataa. Saaxiibkay annagoo dooxa ilaalinaynaan geed garan waayo hoos fadhiisan jirnay. Geedkaasaa dhowr cisho markaanu hoos fadhiisanay, tuug baa nugu baratay. Tiitan saaxiibkay oo tuugtii iska soo ag fadhiistay, hareera ka fadhiisatay, ayaa askari u soo daadatay, waa lala qaaday, saldhigaa lagu daray. Kadib kiiska lagu haystaa waxa weeyaan isaga maxaa tuugta dhex fadhiisay? Isaguna shaqaale dooxa Hargeysa ilaalinaya ayuu ahaayo ku sugan meesha.
Hooyo Farduus Abiib Axmed ayaa waxay aaminsan tahay inay tahay xooggeedu waxa keliya ee ubadkeeda waxbarashada iyo nolol maalmeedkeeda ay ku kafayn karto. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.